Gurigan ku jiray 3 sannadood. Markii hore aanan gurigan soo gelin aad baan u caafimaad qabay. Dhib fara badan baan la kulmay intii iminka birtan aan soo hoos galay. 3 sannadood baan ku jiraa. 3daas sannadood jir xanuun fara badan ayaan kala kulmay. Waxaan isku arkay gacmaha iyo lugahaba kabawiya igaga xidhmaysa, madax xanuun fara badan iyo ilowshiyo fara badan, tacab badanoo xagga jirka ah baan dareensanahay. Marka dee waxaan ka cabanayaa birtaas sina looga qaadi karo haddiina laga qaadi karo. Ya dee waxaan ku talin lahaa in caafimaadka la badbaadiyo oo haddii waxna looga qaban karana looga qabta biraha wax magaalada laga dhex taago. Dowladdan usoo jeedinaya, waayo de iyagaa awood u leh, cid kaloo de awood u leh oo maanta iska reer kartaa ma jirto. Dowladdaanu ka codsanaynaa inay markaa caafimaadka dee ay badbaadiyaan bulshada, oo dee aniga iyo in badan oo kaleba way ka dul taagan yihiin, waxna looga qabtay haddiina looga qaban karo.
Antooyinku dhibaata leeyihin, waxa keena xanuunkan haya ee faaliga iyo waxa abuura waa antooyinka badan iyo dhishashka. Marka waxaan ku soo jeedinaa in antooyinka iyo dhishashka fara badan ee magaalada yaala la joojiyo, waayo dhib bay leeyihin, dhib ay abuuraan, dhibta abuuraan faaliga ka mid ah, wadna xanuun ka mid ah, kulli waxa uu abuuraa waa shayska badan ee faafinayaan. Ciyaar maaha, dadku inay iska ilaaliyaan. Anu kolay aqoon ahaan intaan qaadno khatartooda badan tahay. Dhibta ay xisaamka waxa u keenay waxa u wacan cuntooyinka badan ee magaalada meel walba laga taagay ayaa aabba u ah. Marka in la yarsado maaha, khatarteeda in laska ilaaliyo oo laska ilaaliyo ay tahay.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka taawaradan dhaadheer ee xaafadaha ku dhex yaala, anigoo runtii ka mid ah bulshada taawarka kaag dhow. Runtii taawaradu waxay leeyihiin radio waves ama radio frequency waves, radiation wax dhaqday sii daayaan oo masaafo 45 mayl ay gaadhsiin karaan. Marka waveskaasi waxa uu dhibaato weyn ku hayaa bulshada xaafadda ku dhaqan ama bulshada kaag dhow taawarka, taasoo runtii uu ku keeno dhibaatooyin waaweyn. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in tusaale ahaan dumarka iyo caruurta iyo ragga iyo dadka waaweyn, haddii intaa u kala qaadno, mid walba wuxuu ku leeyahay dhibaatooyin gaar ah. Dumarka oo kale macdanta ayuu dhibaato kaga keenaa, iyada oo waqtiga dhalmada ku jiraana laga yaabo inay dhalaan ilmo aan dhammaystirnayn. Carruurtoo kale waxa uu runtii dhib ku keenaa koritaankooda ama wax ama hagaas buu ilmihii ka dhigi karaa. Ragga oo kale wuxuu yareeyaa macdanta ama unugyada taranka ayuu yareeyaa. Dadkii waaweynaa ee iyagu da'da ahaa wuxuu ku keenaa runtii stroke, oo dad badan oo xaafaddan runtii ka mida ku dhacay, oo iminkadan dad xaafadda jiifo oo aan dul tegi karno ay jiraan. Markaa dee waa bulshooyinka ama adduunka meel ma jirta xaafad ay ku dhex yaalaan taawaradii oo bulshadiina xaafaddiina ku xigto ama ay dadkii kaaga dhow yihiin. Runtii dad wadamada ama magaalooyinka taawaradu dabadday ka jiraan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa kolley dee shirkadihii meesha dhigtay iyagu dee marnaba ugumay talagelin inay bulshada ka dhex qaadaane. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirkan cusub ee boosaha ee isgaarsiinta, oo runtii ah maanta isagu nin aqoon-yahana oo PhD ah. Waxaan leeyahay wasiir, eeg taawaradan caafimaad darradooda soo bandhig, markaa laga saaro dabadda looga saaro bulshada. Madaxweynaha qaranka ee cusubna waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, runtii waxaan kugu dooranay waxaa ka mid ah inaad bulshada caafimaadkooda iyo wax kasta oo dhib ku keenaya aad ka qaban doonto. Marka insha Allah waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya ku rajo weynahay, kulli xukuumadii hore waanu ka qaylino, cid waxba naga qaban weyday, inay xukuumaddan wax ka qaban doontaan rajeynaya insha Allahu tacaala.